Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid kamid ah casharadeen ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashirkii shalay ama cashirka hadda u dambeeya channel ku jiro. Marka waxaa waaye questions and phrases. Questions waa fahmaysin, waa iska su'aalo. Phrasena maxaa waaye? Waa jumladaha aan verbka aan lahayn, ficilka lahayn. Marka wuxuu yiri general, macna si guud ayaa looga hadlayaa. Wuxuu yiri "I understand", waan fahmay. Qof baa war kuusoo sheegay, marka waxa uu ku gabagabaysay "I understand", waan fahmay. Ama waxaad dhihi "I don't understand", ma fahmin. Ama waxaad dhihi "Could you speak slower, please?" Could you speak, fadlan u hadal, slower, si hoose, please, fadlan. Could you repeat, fadlan kusoo celi, please. Ama could you, ma kusoo celin kartaa? Ama could you repeat, kusoo celin kartaa, please. Haddana wuxuu yidhi "Could you say that again?" Saas ma dhihi kartaa mar kale? Haddana wuxuu yidhi "Could you write that down?" Taas macnaha macallin ayaa class ku jiro, waxbuu qoraya. Markaas waxaa tiri "Teacher, could you write that down? Could you write that down?" Taas hoos ma ku qori kartaa? Ama macalinkaada ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi "Could you write that down?" Taas hoos ma ku qori kartaa? Marka waxaa ku xigo "Could you type it?" Ma qaraaci kartaa? Macnaha qaraacitaanka wax lagu qaraaci maaha, waa qof computer fadhiya. Markaas wuxuu yidhi "Could you type it?" Ma typing garayn kartaa ama ma qori kartaa camal. Could you show me, ma i tusi kartaa? How do you spell it? Sidee loo yeeriyaa? How do you spell it? Sidee loo yeeriyaa ereyga? Macnaha ereyga ama qof baa wax u sheegtay, markaas wuxuu yidhi "How do you spell it?" English is not my native language. Englishka is not my native language, maaha luqadaydii hooyo ama luqadda aan u dhashay maaha. I speak little, wax yar ayaan ku hadlaa. I don't speak, marka plus waxay noqonaysaa any language aa gelin kartaa. I don't speak English, I don't speak Chinese, I don't speak Arabic, waxaas dhigi kartaa. How do you say, sidee loo dhahaa dash in English? Maxaa laga wadaa? How do you say first in English? Ama how do you say that in English? Saas taas maxaa English lagu dhahaa? I mean, waxaan kala jeedaa, maxay noqon? What does it mean? It, what does it mean? Maxaa lagala jeedaa? What does fils means? Waxaan fils maxaa laga wadaa? It means wuu kuu sheegaa. Marka do you speak any language? Macnaha waad sheegi kartaa. Do you speak English? Do you speak Japanese? Do you speak Portuguese? Maxaa ku xigo? Soconaynaa. Book meeshan ku qoran waa English course book waaye. Next lesson maxaa waaye? Technical difficulties. Waxyaa macnaha technical, shaqo oo farsamo ah oo farsamo la xiriirto oo wax yar cilad soo wajahday oo present. Macnaha there's a lot of background noise, waxyaalo qaylo ayaa ku jirta. Tusaale ahaan, hadda markaan codkan duubayo, shimbiro ayaa agta ka khilkhila. Marka codadka uu soo qabanayo speakerka ama recordingka ayaa waxaa la yidhahdaa background noise. Marka wuxuu yidhi there's a lot of background noise, there's a lot of static. Marka the oo articleska, what wixii laga hadlayay, plus is cutting out, maxay noqon marka? The internet, internetka marka waa whatkii laga hadlayo. The internet connection is cutting out, internetka wuu go'ay. The audio the plus what oo lagu daray is cutting out, maxay noqon marka? That waa articles, what wixii laga hadlayay, is cutting out waa lagu jarmay. Macnaha maxay noqon marka? The internet, whatki marka waa internetka waaye. Connection, internet connectionkiis, macnaha internet shaqeynayay, is cutting out, wuu jarmay. The audio, codkii, is cutting out, wuu go'ay. Who marka waxaa lagu daray wixii laga hadlayay, can't see you, maxaa? I can't see you, we can't see you. Who, qof aad la hadlaysaa, muxuu yiri? I can't hear you, kuma maqlo. Telephone aan ku hadlaysaa, I can't hear you, kuma maqlo. We can't hear you, dad baa tihiin qof aad la hadlaysin, we can't hear you, kuma maqlo. Will you try refreshing? Fadlan ma soo bilaabi kartaa refreshing? Ama computer baa jam garo, maxaa tiri? Could you try refreshing? Bal refresh ku samee. Could you try, ma isku dayi kartaa, turning off your camera? Inaad qofaa ku duubayo, marka raali kama tihid, maxaa tiri? Please, could you try turning off your camera? Fadlan isku day inaad cameragaaga off ka dhigto. Maybe we should.
Maybe reschedule waxaa waaye marka qof maxa timetable ahaan aad qoranayso beri maanta waxbaan sameyn beri dambe, waxaa leedahay reschedule. Marka maybe maybe lacala we shall reschedule, macnaha reschedule inaan sameyno, macnaha let us reschedule, aan macnaha aan plan gareyn, aan qorsheeno. Next lesson muxuu noqon? The connection drop. The connection drop, connection past markay noqoto the connection drop ay noqon, macnaha connectionkii uu dhaca, macnaha qof baa isla hadlaysa wuu go'ay, waxaa the connection is drop. The internet is cut out. The connection is cut out. The audio cut out. The video cut out. Who couldn't hear you? Macnaha we couldn't hear you. Who ada camal I couldn't hear you, kuma maqlo. We couldn't hear you, kuma maqlo. Could you repeat that, please? Fadlan taas ma ku soo celin kartaa? Okay, we are moving. Let us see next lesson. Conversation oo soo baxay. Marka maxay noqonaysaa? Teleconference. Macnaha technical difficulties weli ku jirnaa, waa wada sheekaysi telephone. Hello, can you hear me okay? Fadlan imaqal aniga. Can you hear me okay? Fadlan imaqal. Hadal buu qofku kaa dhex galay, markaas waxaa tiri please ama hello, can you hear me okay? Markaas wuxuu yidhi yes, I can hear you loud and clear. Ama wuxuu yidhi can you hear me okay? Ma i maqashaa? Ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa imaqal. Can you hear me okay? Imaqal ama ma i maqashaa? Wuxuu yidhi yes, I can hear you, waan ku maqlaa. Loud, si dheeri, cod dheeraan kugu maqlaa, and clear, oo fasiix ah. Excellent, si fiican, macnaha waa okay waay. Excellent. I don't have a lot of time, waqti badan ma hayo. So let us jump into arrinta, macnaha dhex galna waay. First, our sales, saleskeena have been slumping, macnaha wuxuu sameeyey slumping. First, our sales have been slumping, macnaha iibkeeni wuu dhacay, hoos u dhacay. And we need, waxaan u baahanahay, to do that and that, macnaha inaan waxaas waxaas sameyno. So I'm sorry, could you speak slower? Fadlan si oo hoos oo macnaha taxad, macnaha slower u hadal, ayr ayr ah, please, fadlan. English is not my native language. Englishka ma aha luqadaydii hooyo mise luqadda aan u dhashay ma aha. Sure, hagaag ama waayahay. Our sales have been slumping. Saleska ama iibkeeni hoos ayuu dhib macnaha xoogo yar khalkhal ku imaaday. And we need to figure out, waxaan u baahanahay inaan arrintaas aan macnaha figure out ku sameyno, dabagal. Some ways to increase sales, saan u aan macnaha qaab aan saleskeena kor ugu qaadno. Increase macnaha kor wax la kordhinayo waay. Decrease maxay noqonaysaa? Wax hoos u dhacay. Marka ASAP waa lasoo gaabay, waxaa laga soo gaabay as soon as possible. As soon as possible ayaa laga soo gaabay ASAP. Wuxuu yidhi I'm sorry, waan ka xumaa. What does as means, buu dhahay. Markuu fahmo muxuu yidhi marka it means as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan arrinta u galno waayo. Oh, okay, yeah, haye waaya iyo okay iyo yeah waa isku macnaha. Wuxuu yidhi we can think of some ways, waxaan ka fikiraynaa qaabab, to increase, aan kor ugu qaadayna, sales, iibkeena. Excellent, hagaag, macnaha excellent, si fiican. In addition, haddaan ku daro, macnaha marka dhashta waxaa waaye hadalku isaga daba socda. In addition, I'm sorry, marka wuxuu yidhi I'm sorry, the audio cut out, codka ayaa go'ay. Could you repeat, please? Fadlan ku soo celi. I can't hear you, kuma maqlo. There is a lot of static. Static macnaha waa xaalad aan deganayn, unstable camal. Could you try turning off your camera? Fadlan ma isku dayi kartaa inaad kameradaada damiso? Kamerada loo damiyey, dhashtaasi ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi marka I still can't hear you, weli kuma maqlo. Maybe we shall reschedule, aan mar kale u dhigano dib kale, macnaha waqti kale aan ka dhigano, aan reschedule sameyno. Yeah, let us reschedule, aan dib u dhigano. I will send you an email, email ayaan kuusoo dirayaa. Marka cashirkan kalena next time ka dhigano insha Allah. Waan idin salaamaya. Waxaa laga yaabaa backgroundka in wax qaylo qaylo wax ka dhex maqasheen xaafadda dariska awgood. Waan idin salaamaya, intaasna ka raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.